إنما يخشى الله من عباده العلماء، إن الله عزيز غفور.
Ee runtii magaca la qaatayna aad baan usoo dhoweynayaa dowladda magaca loo bixiyey. Shariif Cabdinuur wuxuu ahaa, khayr Allaha siiyo, muxadith kii koobaad ee magaca Soomaaliyeed fii waqtihi baa la odhan karaa.
Waxaa masjidka Bilaal ee magaalada Jigjiga laga dahfuray dowro loogu magacdaray caalimkii weynaa ee Sheekh Shariif Cabdinuur, Ilaahay ha u naxariista eh. Dowradan ayaa waxaa soo diyaariyey golaha isku xidhka culimmadii kasoo baxday jaamacadda Madiina ee u dhalatay deegaanka Soomaalida, waxaana la qabanayaa sanadeedii labaad, iyada oo lagu baran doono lix fanni, waxaana fanni walba laga qaadan doonaa hal kitaab. Waxaa kaloo intaas dheer oo dowrada la socon doona muxaadaraad iyo tababaro loo qaban doono bulshada, macalimiinta iyo ardayda jaamacadaha. Munaasabadan lagu dahfurayey dowrada ayaa waxaa kasoo qayb galay culimo, arday iyo bulshada qaybaheeda kala duwan, waxaana ugu horeyntiiba lagu dahfuray aayadaha Qur-aanka Kariimka. Intaasi kadib waxaa madasha ka hadlay qaar ka mid a culimmadii kasoo qayb gashay, iyaga oo bogaadiyey soona dhoweeyey dowrada, waxaana ka mid ahaa Sheekh Cabdiraxmaan Yuusuf Maxamed, Sheekh Maxamed Weli Sayid, Sheekh Axmed Aabi Mataan, Sheekh Maxamed Iimaan Ibnu Labuun, Sheekh Cabdilcasiis Axmed Nuur Abu Xamse. Culimmada ayaa soo dhoweeyey bogaadiyeyna dowrada.
جنات عدن يدخلونها يحلون فيها من أساور من ذهب ولؤلؤا ولباسهم فيها حرير.
Dowro qiimo leh waa dowro cilmi ah, waxaana fadhinaa waa Beytullaahi. Waxaana dowladda lagu magacdaray muftigii weynaa ee Soomaaliyeed ee wada naqaanay, waa dowlatu Shariif Cabdinuur. Walaalayaal, waxaa jirta Ilaahay subxaana wa tacaala markuu ina abuuray wuxuu inagu manaystay nimcooyin fara badan. Rabbigu nimcaduu bixiya ugu weyn waxa weeye waa diinka Islaamka. Ilahay caafimaadkuu bixiyaa, xooluhuu bixiyaa, sharafkuu bixiyaa iyo jaaha. Laakiin Rabbi wuxuu bixiyo oo ummadda ku manaysa bani aadamka waxa u fiican waa islaamnimada. Taas Ilahi subxana noona manaystay. Darteed walaalayaal, Qur'aan buu soo dejiyey, waa kitaabullaahi weeyaan. Ilahi Qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: wainahu ladikrun laka waliqawmika wasawfa tus'aluun. Nebi Maxamedo, Qur-aankani sharaf buu kuu yahay, karaam buu kuu yahay, wanaag buu kuu yahay adiga iyo qoomkaagaba. Laakiin Rabbi wuxuu raaciyey mar dambaa laidin su-aali doonaa oo ruux walba muslima Rabbi subxana wa tacaala wuu weydiin Qur-aanka wuxuu ku bixiyey.
Ardayda marka jaamacaddaas u nasab sheegata, qaybna ay dhigato, qaybna ay ka soo baxday, ayaa dowladan aasaaskeeda iyo hindisaheeda iyo inay suura gasho ka dambeysay. Ardaydaas dowladda waktiga ay bilaabatay waxay ahayd 2019-kii, markii isbeddelku waddanka ka dhacay ee lagu soo laabtay. Masaajidkan barakaysana hadda aynu fadhino ayaan dowladdan ku qabanay. Golaha arrimaha Islaamka Sheekh Axmed baa waqtigaa joogay, Allah xafido. Sidan oo kale ayaanu xafladdii ugu qabanay iyo soo gabagabaynba. Arday waxaa waagaas ka qayb gashay ama ka faa'iidaysatay 300 kor u dhaafaysa oo lab iyo dhadigba leh. Aada iyo aad bay isbeddel badan ugu samaysay, wax badan bay soo kordhisay. Kadib waxaa dhacday karoonihii baa soo galay 2020-kii, 2021-dii, 2022-dii, intaba ma aysan qabsoomin. Sababtuna waxay ahayd un xanuunadii yimid, ilaa waxay ahayd in dowladda la wado oo sanad kasta si sanawi ah loo qabto. Tii markaysan qabsoomin, 2023-dii baynu soo gaadhnay. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu suurtogeliyey mar labaad, ayagoo ardaydii himadoodii iyo ujeedkoodii ay lahaayeen aan ka zuulin, inay mar labaad soo qalqaaliyaan, kuwa Madiine jooga iyo kuwa halkan jooga, ayagoo iskaashanaya lana kaashanaya dowladda, culimada waddanka joogta iyo golaha arrimaha Islaamka, konsolka magaalada Jigjiga, dhammaantood Iyo masaajidada iyo guddiyada kala duwan ee masaajidada.
Waxaan u mahad celinaynaa runtii dhallinyarada ama culimada siina joogay, dibaddana ka yimid, ee go'aansaday in ay dowradan ay bixiyaan oo ay walaalahood wixii Ilaahay baray ay sii baraan, ee dadaalka noocaasa bixiyey, ee runtii iyagana aad baan ugu mahad celinaynaa. Jazaakum Allahu khayran. Waxaa kaloo u mahad celinaynaa dhammaan xafiiska golaha arrimaha islaamka ee koonsalka iyo culimadiinka soo xaadirtay, dhammaan dhallinyarada ka soo qeyb gashay, cid kasta oo yad ku lahayd ee barnaamijkan kada, waxaan leenahay jazaakum Allahu khayran.
Midda koowaad waxa weeye, camal kasta oo la bilaabayo wuxuu u baahan yahay niyo. Shakhsigu markii uu camal bilaabayo, camalkaasi niyuu u baahan yahay. Inama alacmaalu binniyaat wa inamaa likulli imri'in maa nawaa. A'immadana sidaasay inooga wado dhigeenoo culammadii inaga horreysay kutubaha ay inoo alifeen, dee waa kitaabka koowaad ee Arbaciina Nawawiya, inama alacmaalu binniyaat buu inoogu bilaabay. Imaamu Nawawi kutubtiisa Riyaadu Saalixiinka, sidoo kale Imaamu Bukhaari kutubtiisa. A'immadu inay xadiidka bidaayada wax walba ka dhigaan waxay u doorteen, ikhtiyaarka ay xadiidkaa u doorteen waxa weeye, camal kasta tasxiixiisa wuxuu u baahan yahay niyo. Haddii niyadaasi ay kuu asaxdo, camalkii sax buu kuu noqonayaa. Hadday niyadaasi kuu asixi weydana, camalkaasi sax ma noqonayo. Marka taasi waa ta koowaad, inaan shaqo kasta oon gelayno inaan niyo saxa ku gallo waa baraarujinta koowaad.
Shaafici raxmatullaahi calayhi 16 sano ayaa wuxuu yidhi waxaanan ka dhargin canjeero. 16 sano canjeero kamaana dhargin buu yidhi. Intaa tacabkuu ku jiray iyo dee hadda cimrigiisu ma sii dheerayn oo 50 iyo dhowr sano weeyaan, laakiin maxaa gaadhsiiyey darajadan? Waxaa gaadhsiiyey waa alsabru waalyaqiinu. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wajacalnaa minhum a'immatan yahduuna biamrina goorma lamaa sabaruu wa kaanuu biaayaatina yuuqinuun. Ilaahay wuxuu yidhi a'imo waxaan ka dhignay dadka hanuunka iyo xaqa ugu yeedho darajatulimaam gaadhsiisan, waa markay sabreen, aayaadkii rabbina ay yaqiiniyeen. Waatuu yidhaahaa alimaam Ibnu Taymiya raxmatullaahi calayhi: bisabri waalyaqiini tunaalu limaamatu fi ddiin. Sabir iyo yaqiin baa lagu gaadhaa diinta imaamu hebel in lagu yidhaaho, oo darajada imaam bisabri waalyaqiin baa lagu gaadhaa, taasuu ku gaadhay. Alimaamu Nawawi raxmatullaahi calayhi ayaa wuxuu yidhaahaa qofka daalibulcilmiga waxaa laga maarmaan ah inuu noqdo qof ku dadaalaya cilmiga barashadiisa, sidoo kale daa'imaya habeen iyo maalin walba daa'imaya. Ragga qaar baa hal habeen mudaalacadu ayna ka baaqan. Waxay yidhahaan alimaam Ibnu Rushdi Alqurdubi Almaliki, saaxibu Bidaayat Almujtahid wa Nihaayat Almuqtasid, waxaa hal habeen bay mudaalacadu ka baaqatay. Habeenkii ugu horreysay waxay ahayd gabadha loo soo hooyey, waan haleeli waayey buu yidhi habeenkaa.